Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ku qabatay kulan howleedka gorfaynta khilaafka iyo nabadda gobolka Jubbada Hoose, kaasoo socon doona muddo 4 maalin ah. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha degmada Kismaayo, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Cali Carays Xasan.
Maanta inaan ka hadlayno in khilaaf inuusan jirin meel mujtamaca intaa leeg uu ku nool yahay, khilaaf la'aan ma aha, laakiin khilaaf siyaasadeed oo hadda aan ognahay ma uu jiro. In waxa kale ee khilaafka ee arrimaha bulshada ah, ama ha noqoto deegaan iyo daaqsin, ama ha noqoto wixii cadaab ceelaadka ahaa ee dadka meel wada degan ka dhici jiray, in aan u fadhino maanta inaan xallisano aad bay sharaf noogu tahay. Waxaan khilaafyadaanada xallisan jirnay annaga oo aan facilitieska maanta aan haysanno aan haysan, oo geedo hoostood joogo, oo dowlad noo adeegaysa aysan jirin baanu khilaafyadaanada xallisan jirnay. Ama ha ahaatee wixii dowladnimada Soomaaliya ka horreeyey, ama ha noqoto intii burburka lagu jiray ee aan systemkan dowladnimadu uusan maaragtay noo bilaabanin.
Waxaana isna goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Kismaayo, Maxamed Ibraahim Yuusuf Timjilic.
Waan soo dhaweyneynaa wixii aan ku dari karo fikirka iyago ama xog aanu haynana diyaar baanu la nahay. Wixii kaleetana insha Allah waxaan rabnaa inuu shirkani miro dhalo, inuu la daadajiyo oo meel walba oo khilaaf ka jiro la gaaro. Talooyinkooda iyo tusaalaha iyo tilmaantana waxaan maleeyaa shirkana laga sugayaa. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Qadar Cabdiwaasaan Maxamed, warbaahinta SBC, Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.